Qayb guud oo la xiriirta tababarka shaqo ee shaqaalaha dowladda ee hadda ka shaqeeya, kuwaas oo ayagana loo tababari doono shahaadooyin gaar ah oo loogu talagalay inay ku ilaaliyaan amniga cyberka xarumaha ay sida gaarka ugu xil saaran yihiin. Waxaana bilaaban doona tababaraas insha Allah bisha Abril ee sanadkan bilaaban doona insha Allah hadii la yihahdo. Wuxuu noqon doonaa la tashi kadib iyo xaaladii qiimeyn oo sameynay, waxaan ku guuleysanay inaan qalabeyno, dhisno CERTigii, maantana uu yahay live. CERTi shaqooyinku qabanaya waxaa ugu muhiimsan: kow, ka hortegidda dhacdooyinka amni ee cyber security-ga la xiriira ee dalka, si gaar ah networkyada dowladda iyo adeegyadeeda ee ku xiran adeegan. Midda labaadna waxa ay tahay inuu ilaaliyo nuglaanshaha systemska dowladda ay u nugul yihiin khataraha jira ee adduunka joogto u socda. Midda u dambeysa, inuu joogto uga warqabo systemska iyo networkska iyo waxoo dhan inuu ka warqabo, markuu xaaladooda qiimeeyana uu tala soo jeedin lagu hormariyo laguna yareeyo nuglaanshaha inuu bixiyo. Qodobka kaleeto oo uu qaban doono waxaa ka mid ah wacyigelin loo jeedinayo shacabka si guud ciladaha jira iyo meelaha ay ka socdaan iyo trendska socda ee khataraha adduunka maanta. Sidoo kalena inuu la taliyo u noqdo hay'adaha kala duwan ee dowladda arrimaha la xiriira amniga cyberka. SOMCERT waa bilaaw cusub oo u bilowday amniga cyberka dalka u bilowday waaye, wuxuuna noqon doonaa shaqo bilaaw waaye. Qaybtii koowaad waaye maanta waxaa la daafuray, qayb labaadna waa jiri doontaa oo lagu sii xoojin doono systemska, capabilitieska iyo awoodda difaac iyo ka hortag ee ay leedahay. Kan intaan keliya kuma koobnaa doonto shaqadu, waxaa bilaaban doontaa qayb guud oo la xiriirta tababarka shaqo ee shaqaalaha dowladda ee hadda ka shaqeeya, kuwaas oo ayagan loo tababari doono shahaadooyin gaar ah oo loogu talagalay inay ku ilaaliyaan amniga cyberka xarumaha ay sida gaarka ugu xil saaran yihiin. Waxaana bilaaban doona tababaraas insha Allah bisha Abril ee sanadkan bilaaban doona insha Allah hadii la yihahdo. Wuxuu noqon doonaa kuwo joogta ah oo si joogta u socda, laguna tababari doono 1050 shaqaale ah sanad walba lagu tababari doono. Intaas keliya kuma ekaan karto shaqadanadu, waxay noqon doontaa shaqo joogto ah iyo horumarin joogto ah oo lagu sameynayo. Maantana waxaan taagnaa berbilawgii, insha Allahu tacala waxaan u gudbi doonaa heerar kale oo midaan aad uga sii horumarsan oo aan awood u yeelan doono inaan maamulno ama aan ayadana compliance framework u diyaarino shirkadaha adeegyada gaarkaa qabta.